Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qeybta arrimaha Soomaaliya. Xiisadda Awdal, sirta qarsoon, dagaalka badda cas ee Seylac ilaa Lughaya iyo doonista 10 dal. Maxaa ka jira dagaalkan inuusan ahayn mid u dhexeeya ama mid ku saabsan xeerka Ciise, balse dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin? Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad ugu cusub tahayna, subscribe tahay ilaabin. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2023, markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si cad banaanka ugu soo saaray damaciisa badraadiska, ilaa laga soo gaara bilowgii sanadkii 2024-kii, markaas oo Itoobiya is afgarad aan weli dhaqangal noqon meelna looga laaban la gashay Somaliland, waxaa hoos ka hulaaqayay dagaal ku sal go-an gacan ku dhigidda magaalooyinka Saylac iyo xeebaha Lughaye ay dhinacyada isku garbinayaan. Sidoo kale in beelaha deegaanka la dhex galo lana helo wadiiqo dhinacyada isdiidan riyadooda ficil ugu rogi karaan ayaa socotay. Kooxna ma khasaarinin fursad kasta oo ay heshay, ilaa ay jireen iskudayo ay garwadeen ka noqdeen dalalka deriska qaarkood oo ku wajahan in la cariyo damiirka dadka, lana gaarsiiyo in beelaha dhexdooda ay dagaalamaan oo meesha ay ka baxdo nabadda deegaankaas. Toddobaadkii ugu dambeeyey, gacanka hadal iyo isriixriixa u dhexeeya dhinacyada danaha leh ayaa fursad muhiim ah ay u ahayd oo iskudhac dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka Boorama oo kasoo horjeeday diidmada ku wajahan buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada Seylac ayaa sare martay. Xukuumadda Somaliland ayaa laba hadlaysay. Mar waxay diiday go'aanka soo bandhigidda buugga, mar kale waa ogolaatay. Haddana ugu dambeyn, dhimasho iyo dhaawac Boorama ka dhacday kadib, Madaxweyne Ciro ayaa qaatay go'aan kale oo uu ku raacay aragtida shacabka waxgalka Boorama ee diidmada soo bandhigidda Xeer Ciise. Dad badan ayaana isweydiiyey asalka dhibta waxay tahay. Kooxo kala duwan waxay aaminsan yihiin Ciro in go'aankiisa dambe ay ahayd inuu kaga hortegayo inay rumowdo aragtida ay riixayeen ama ay qabeen dhinacyada loolan hoosaadka kala dhexeeyo, oo yoolkoodu yahay in Somaliland ay noqoto goob la kala daadiyo. Tabintan waxaan ku eegeynaa xiisadda Awdal, sirta ku qarsoon, loolanka Saylac iyo dagaalka badraadiska oo mar kale gobolka kusii labalixaadsanaya. Beelo odwadaaga. Labada beelood ee hadda isku hanjabaya waa xigaal, xidid iyo oodwadaag, waxaana bir iyo biyo goynin u dhexeeyaan kumanaan sano oo inta aadanaha jiray waxay ahaayeen inta la ahaan doono. Mana jirto cid kala kaxayn karta oo meesha ka saari karto ehelnimada ama derisnimada. Odayaal dhaqan oo colaad si buuxda ugu baaqayna waxaa lagu fasiray calaamad ka mid a isbedelada dhalinroga ee ku socda dhaqanka Soomaaliya oo ka shaqaynta nabaddu ay kusii yaraanayso. 2010-kii, calimasaarkii ama duubadii ugaaska beesha Ciise, aagga dadka Awdal kama gadoodin, xiisad kama dhalan. Waxaana hadda la aaminsan yahay kacdoonka cusub inuu yahay danaynta dalal kala duwan ay gadaal ka riixayaan, taasi oo keentay xurguftan ka dhexaysa beelahan ood wadaagta ah. Yaa loolamaya haddaba? Ciro iyo xukunkiisa oo sanad jirsaday, iskuna dayayo inay dib u galaan loolan siyaasadeed oo ay ku saxayaan qaladaadyo diblomaasi ah oo horey u dhacay, ayaa mar kale dhexda u galay dirirta u dhexaysa dhinacyo kala dana ah oo koox kasta gaar u doonaysa duruufteeda inay xaqiijiso. Dalalka loo yaqaano gacanta saddexaad ee saameynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ee daraf kasta oo doonaya in tiisa meelmar ay u noqoto. Qaar ka mid a quwadaha ishardinaya ee Shiinaha ilaa Maraykanka ayaa aagga loolankan u gelaya. Maraykanka ayaa in ka badan shan jeer isaga dabalaabtay dhanka Hargeysa ilaa Berbera. Doonistooda waa caddahay, waana in ay saldhig militari halkan ka samaystaan. Waa quuldareynayaan inay kala socdaan gacanka Baabul Mandab iyo xaaladiisa iyo aagga ay ku dheelitiraan joogitaankooda Jabuuti. In Maraykanka halkan joogo ma jeclaysanayaan xulufada garwadeenka Shiinaha uu ka yahay. Taiwan oo Maraykanka dhib ay isku qabin waxay u aragtaa imaanshaha aaggan Washington fursad dhankeeda u wanaagsan, laakiin Shiinaha taasi uma arkaan dhacdo u fiican, wayna ka dagaalamayaan, iyaga oo si cad horay Beijing ugu sheegtay in damaceedu uu yahay in lala dagaalamo Somaliland iyada oo maraysa dhanka dowladda federaalka, maadaama Hargeysa ay diiday in dhanka Taiwan ay xiriirkeeda meesha ka saarto. Masar iyo Eritrea waxay doonayaan in deegaanada Soomaalida ee kulaalaya xeebaha baddaas, gaar ahaana Saylac ilaa Lughayo, ay ahaadaan aag laga dhowro inay saameyn ku yeelato Itoobiya. 10-kii bilood ee ugu dambeeyey waxaa soo baxaya xogaha sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xubno kala duwan looga yeeray Casmaro ilaa Qaahira. Afwerki Cabdifataax Al Siisi kulankoodii ugu dambeeyey waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin in Itoobiya joogid ama faragelin ay ku yeelato biyaha Soomaaliya ee kulaalaya dhanka xeebaha badda casa.
Hub la geliyey Awdal. 2024-kii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay abaabulka iyo dhismaha jabhad hubaysan oo laga hirgeliyo Lughayo ilaa Boorama. Inkastoo xubno kala duwan la casuumay oo la geeyey Muqdisho ilaa Jabuuti, haddana mashruucan ayaa hanaqaad noqon waayey markii dhinacyada isriixriixaya ay shaki kala muujiyeen, waana xubnihii ka shaqaynayay qaarkood ay xaqiijiyeen inay jiraan dad la xulay oo la tababaray ama hub la ballanqaaday si looga hortago damaca Itoobiya. Turkiga oo xiriir wanaagsana leh Muqdisho waxay gaal u quuldareynayaan helitaanka Saylac ilaa Lughaye, iyaga oo doonaya inay qayb ka noqdaan dalalka joogitaanka ku leh marinkan Baabulmandab ee sida xoogan la isugu bacsanayo, oo ah aag ay maraan 16% badeecadaha dunida, si ay meelmar oga dhigaan heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka. Jid kasta ay u qaadayaan, laakiin waraaqaha saxiixan iyo waaqica ayaa si weyn isku hardinaya. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo isku dhinac ah ma doonayaan in xeebaha Berbera, Lughayo ilaa Zaylac ay timaado cid kasoo horjeeda danahooda. Way ka dagaalamayaan, waxayna awood kasta gelinayaan sidii ay meelmar ooga dhigi lahayeen tooda oo keliya. Sida ku cad heshiiska DP World kula waraagtay Berbera, waa adag tahay in cid kale agaarkan joogitaan ay ku yeelato kana fakarto dekad kale. Abiye iyo xukunkiisa oo badraadis ah, Lughayo waxay u arkaan marin dhow oo muhiim ah oo ay ku fulin karaan riyadu. Waxay sabab ka dhigeen in beelaha dega ay dhinaca kaleetana Itoobiya degan yihiin oo aysan kala maarmin. Waana sababta muddooyinkii lasoo dhaafay isku xiranka Dirar Dhaba ilaa Lughaye sare loogu qaaday, in deegaanka Soomaalida laga hoos saarana lagu isku dayey in kililka Oromada lagu dhoweeyo xeebaha Awdal, taas oo si xowli ah ku socota. Jabuuti inkastoo ay aad uga awood yar tahay dhinacyada loolamaya, haddana sinaba uma aqbali karto in Lughayo ama Saylac ay noqdaan marino dekadeed ama saldhigyo militari oo lala qaybsada saameynta ay haysato kuna tiirsan dhaqaalaha dalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay dhowaan in si weyn ooga argagaxaysa afgaradka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaas oo uu ku sheegay mid gobolka halisgeliyey. Inkastoo bilowgii Jabuuti door ay ku yeelatay in ciidan la geeyo Saylac ama Lughayo si looga hortago damaca Abiy Axmed, haddana wadahadallo dhinacyo dhexmaray ayaa xukuumadda Jabuuti liifadda ay u gaabisay oo qorshe ay Muqdisho waday, kaas oo dhicis noqday markaasi kadib. Saylac iyay muhiim u tahay. Dhacdo kasta oo la xiriirta xiisadda bardaraadiska iyo Awdal mar kasta ma aha mid keligeeda ay riixayaan beelaha wadadega deegaanadan. In ka badan 10 dal ayaa hardamaya oo mid kasta uu doonayo inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Soo bixitaanka dalal kale oo Khaliijka fog ah ayaa quudareynaya in iyaguna yimaadaan, taasi oo baasiin kusii shubaya doodaha hadda taagan. Dadka galkan falanqeynaya waxay isku raacsan yihiin si kasta oo dusha looga dado ay qasab tahay in gacanka hadalka uu sarreyn karo mar kasta, iyagoo sabab laga dhigayo inay hoos ka shaqayntu ay sarreyso, cidda ugu itaalka daranna ay tahay dowladda federaalka oo iska jeclaysanaysa kala digidda Soomaalida halkii ay door ka qaadan lahayd nabadda iyo awoodsinkeeda. Ugu dambeyn, 10-kii sane ee ugu dambeeyey dagaalka marinada muhiimka ayaa sii kordhayay. Soomaalida ayaana gacantooda la isku dilayaa in laga saaro dhammaan marinada xasaasiga ah, maadaama loo arko dad reer guuraa ah oo aan istiraatiijiyadaha shaqo ku lahayn, ballamaha iyo xulafooyinkooda ku wanaagsanayn, iyada oo diiradda la saarayo lahaanshiyaha kama dambaysta ah iyo cidda maamulaysa marinadan muhiimka ah. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag warbixintan xasaasiga ah. Subscribe-tana ha iga ilaabin. Nabadi.